Maamulka gobolka iyo degmada, odayaasha kale ee maxay tahay aan ka nabadoonka iyo aan ka arkayo gaawidoo ila socday runtii oo ilaa intii aanu safarkaygan usoo itiqaadnay aada u shaqaynayey, saraakiisha jananada ugu horeeyaan, maamulka madaxtooyada, bahda saxaafadda iyo in allaale intii maxay tahay ka soo qayb gashay kulankan, mahad ballaaran baan u celinayaa. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa shacabkii iyadoo rabadaana runtii oo wakti kulul ay ahayd ilaa meel fog tubnaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa filanaya aan inay intaa iyo inka badanba maxay tahay igu soo dhoweyso Gaalkacyo, waayo ballan baanu lahaynoo runtii inaan halkan imaado Gaalkacyo. Odayaasha iyo shacabka iyo maamulkuba muddo badan bay ii ofargaraynayeen inaan imaado. Nasiib xumo waktigaa noo saamixi waayey. Tani waxay ahayd safar yaroo kooban oo runtii ay ugu weyneyd mashaqadii halagka ka dhacday inaanu dadka la qaybsanno oo war ka helo. Ballantayadii reer Gaalkacyo waa noo dambaysaa, waayo mar dhan bay ahayd inaan dego oo bilo iyo wiigag iyo bilo iyo ma kala dhergi karo xiisaha aanu isu qabno. Marka waan ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaan soo noqdo oo wakti badan joogo. Hadda safarkaas yar buu ahaa, xaalkaa isaga oo deg deg ah oo laga maarmaan ay ahayd in la yimaado. Mas'uuliintii aanu soo diray, mas'uuliin ka waaweyn inay yimaadaan iyo codsigii odayaasha iyo shacabka baanu ku nimi. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii warara dib baanu iska wareysan doonaa, waa arki doonaa odayaasha iyo maxay ahaydtay oo specially arrimihii halka dhacay in laga arko ku mudan, waa arki doonaa haddii ala yidhi.